Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah mudanayaasha xilka bannaynaya ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro hanashada shirguddoonka Golaha Wakiilada. Waxaanu sheegay xildhibaanku in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay adag tahay inuu qaato go'aankii uu hore u qaatay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sanadkii 2005-tii, xilligaasi oo ay xisbiyada mucaaridka ahi ku guulaysteen shirguddoonka. Waxaanu xildhibaanku hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Somaliland ay adkaan doonto inuu aqbalo haddii lagaga adkaado shirguddoonka oo ay xisbiyada mucaaridka ahi ku guulaystaan.
Horta guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay dalka waxaan ku tilmaami karaa inay doorasho xor oo xalaal ahayd. Markay caynkaa noqoto, doorashada guul weyn bay ka soo hooyeen labada xisbi mucaarid. Markaanan si aan kala hadh lahayn aan u sheego. Haddaba marka waxaan jecelahay saadaashaa golaha wakiilada laga bixinayo inaan si dadku luqad dadku wada fahmi karo inaan ku idhaaho. Waxa weeye, guud ahaan doorashooyinka iyaga ee hore ee dalka ka dhacay caalamka indhihiisii way soo jeedisay, waxaana laga yaabaa waxtar weyn inay u yeelato Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan qadiyaddeeda goonistaagga raadinaysay. Doodo badan oo dambar u leh Somaliland ayaa dhacay. Xogayaha Maraykanka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu soo jeediyey in stabilityga ama nabadda iyo, maxaanku dhaha, xasiloonida Somaliland, nabadgelyada iyo democracyga ka dhacay Somaliland, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ku casuunto inuu khudbad ku saabsan arrintaa ka jeediyo. Looyarada Maraykanka oo dhami way doodeen, waxaanay u doodeen isaguna inuu qadiyadda afti in laga qaadaaba isagu sheegay, iyaguna inuu khudbaddaa jeediyaabay sheegay. Caalamka loo Afrika iyo adduunka intiisa kaleba li aad bay ku riyaaqeen. Guud ahaan doorashadaas waxay ahayd guul u soo hoyatay Somaliland, gaar ahaana isbahaysiga mucaaridka, labada xisbi mucaarid guul weyn bay ka soo hoyeen. Lixdii gobol ee Somaliland ugu waaweynaa, shan ka mida waxaa gacanta ku haya isbahaysiga mucaaridka, sida Laascanood, Ceerigaabo, Burco, Togdheer, maxaan ku lahaa meesha laga Hargeysa iyo Awdal. Saaxil oo keliya ayaa ku hadhay gacanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Taasi waxay tusaale u tahay saadaasha laga bixin karo guusha iyo guuldarrada loolanka ka taagan, maxaan ku lahaa, golaha wakiilada. Waxaanan isleeyahay arrinkaasi tusaale weyn nagaga filan yahay inay guulaysanayaan isbahaysiga mucaaridku.
Waayahay, waxaa jiray hadalhayn badan oo la sheegayey in laaluush lagu bixinayo shirguddoonka ay xukuumaddu ku bixinayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bildan ayaa 2005-tii, haddaan xusuusta dib u celiyo, ayay socotay. Maalintii 30aad ayay qabsoontay. Intaa Udub waxay saadaalinaysay inay ka hesho dheelitir 33-kii xildhibaan ay haysatay. Maanta anigu odhan maayo cidi ka raaci mayso, laakiin Kulmiya inuu iimaansadaabaan jecelay waddadii Udub ay berigaa ka baxday inuu ka baxayo. Su-aasha sida isweydiinta le waxa weeye, Muuse Biixi gobonnimadii Daahir Riyaale ma muujin doonaa mise ma muujin doono? Jawaabta haddaan raaciyo, Muuse arrinkaasi waxaa luqmatal xajar ayuu ku noqonayaa, liqitaankiisu wuu ku adagi. Hase yeeshee waxaan hurayn horaa loo yeelaa baan Muuse ku leeyahay.
Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.